Lamiin Jamaal مالوش مثال ولا في الخيال، صدق اللي قال زي الغزال جميل جمال، فعلا جميل جمال. Waa Xafiid Daraaji tacliiqii uu tacliiqiyey habeenkii qaranka Isbaanishka uu goolkaa dhaliyey Lamine Yamal, nooca nooceedii buu caawana u dhaliyey. Afka Soomaaliga markay taageerayaasha Baarsha ugu heeseenna waxay yidhaahdeen: "Weli waa caruuro walan curdinao." Waxaa loo carbinayaa sida faras colaadeed. Lamine Yamal wuxuu noqday ciyaartooyga ugu da'da yar ee labaad ee dhaliya Champions League knockout stageska. Keliya waxa ka badan waa ka da'yar markaa Bojan Krkic, 17 jir. Markaa maalmaha ayuunbay isdheeryihiin iyo bilaha. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa Jude Bellingham. Lamine Yamal mar kasta oo uu gool dhaliyo, mar kasta uu stage uu u gudbo, marxalad uu gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa, wuxuu dhigayaa record, maadaama da'diisan ay yarayd ciyaartooy performancega dheela. Markaynu dib ugu noqono ciyaartooydii kubadda cagta aynu soo daawanay, Lamine Yamal waxaa kale oo uu caawa sameeyey assistigii adduunka. Goolka weliba uu Raphinha koowaad ee Barcelona ku horeynayso. Goolka waxaa toos uu inoo xasuusiyey habeenkii Eesh Axwaal Dahrak, haddaad xasuusataan, uu Bayern Munich dhabarka uu ka jebinayay Prince Boateng. Lionel Andres Messi waa championkii ugu dambeeyey Barcelona qaado. Ma ashbaha leyla bilbaarixa, alla caawa habeenkii u eegaa. Sidoo kale waxaad moodaa Barcelona seasonkaas sidii uu Messi u waday nooca nooceedii in weeraryahanada Barcelona oo Lamine Yamal uu u horeeyo iyo sidoo kale Raphinha aad moodo inay soo celinayaan taariikhdii. Man qaala taariikhu laa yuciidu nafsah bay Carabtu dhahaan. Yaa yidhi taariikhdu ma soo noqoto ama ma soo laabato? Barcelona waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ee gudubta una gudubta quarter finalka ama sideed sideedda, sideed dhamaadka Champions Leaguea. Benfica iyaduna waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ee ka hadha ama ka baxda 16 roundska ku baxda ayay noqotay. Markaa 16kii kooxood ee Champions League isugu soo hadhay. Lamine Yamal, alla muxuu gembiyey caawa, alla muxuu kubad tuuray, alla muxuu jiiday. Sidaasuu weliba soomanaa oo daqiiqadii 14aad uu ku dhex afurayay garoonka. Waxa weeyaan waxyaabo aad ugu soo biiray oo wanaagsan garoomada kubadda Yurub iminka in ciyaartooyda loo qabto timeka ay afurayaan markay kaga beegan tahay wakhtigii afraadda. Si kastaba, Lamine Yamal waa wuxuu soo bandhigay bandhig u raaxeeyey markaa taageerayaasha kubadda cagta. Keliya maaha Barcelona, anoon taageerin xataa kubaddiisa waa ku raaxaysanayay. Rag badan oo ku raaxaysanayana way jiraane, balse ay ku adag tahay inay qiraan ay idhaahdaan Lamine Yamal oon ku raaxaysanay markaa kubaddiisii. Si kastaba, ninka aan la ilaabi karin ee seasonkan ay u shidan tahay waa Raphinha. Raphinha ninkii la odhan jiray, garoonkii waxaa lagaga qaylinayaa "Raphinha Ballon d'Or, Raphinha". Garoonka Montjuic miyaa la yidhaha kan Barcelona imika kumeelgaadhkii ku dheesho, waxay ku qaylinayaan "Raphinha Ballon d'Or, Raphinha Ballon d'Or". Olole waxaa la qaaday durba Raphinha Ballon d'Orka loogu soo dhicinayo seasonkan, loogu dagaalamayo inuu qaato markaa Ballon d'Orka. Waar maanay jeedaan anigaa hadal iga dhacay oo iga tegay hadal. Markii Raphinha uu kasoo wareegay Leeds United ayay Barcelona heshiiska ay ugu dareen in 20 milyan ay Barcelona bixiso, siiso naadiga Leeds haddii Raphinha uu Ballon d'Or ku guuleysto. Dee anigu ma filayn show rag yaryaraysi male. War ina rag walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey, raggu yaryaraysi male. Waxaan soo qoray, dabeetana post baan soo dhigay aan leeyahay Raphinha haddii 20, hadduu Ballon d'Or qaado, anaa 20-ka milyan Barcelona ka bixinaya. Taasaaba u daranba Soomaalay, idinkaa dee ila ururinaya, anu 20 milyan ma haye. Si kastaba intaasi waa iska kaftan. Sida caadiga ah, Raphinha wuxuu soo qabtay nimankii waaweynaa ee Braziliyaanka ahaa ee Barcelona u dheeli jiray. Ronaldinho horta dhab uu soo qabtay caawa, wuxuu noqday ciyaartooygii ugu badnaa ee Braziliana ee saddexaad ee Braziliana u dhaliya Barcelona goolal Champions League. Ronaldinho 14 gool waxay ku qaadatay Ronaldinho 35 game inuu 14 gool dhaliyo, walow aanay isku position ahayn oo Ronaldinho inta badan kubad sameeye u badnaa oo kubadda qaabkan markaa loo dheelaya aanu markaa isagu u dheeli jirin, oo nimanka weerarka iminka goolasha saddex nina, labada nina garab iyo ninka center forwardkii goolasha aad bay u raadsadaan. Waqtiga hore kubadda saa looma dheeli jirin badanaa, nimanka baaluhu ama garbuhu dhalin badan may lahaan jirin. Si kastaba, 35 game oo champion uu dheelay Barcelona, Ronaldinho 14 gool buu dhaliyey. Raphinha 22 game bay ku qaadatay inuu Ronaldinho soo qabto. Iminkana wuxuu rabaa inuu soo qabto Neymar oo kasii sarreeyo, 21 gool u dhaliyey Champions League kooxda Barca. Neymarna waxaa kasii horeeya Rivaldo oo isaguna 25 gool u dhaliyey Champions League, oo ka ugu badan ee Braziliana ee champion u dhaliyay naadiga Barcelona ah.
Saddexdooduba markaasaasay isugu xigaan. Ronaldinho waa soo qabtay, labada kalena waa ku socdaa. Sidoo kale wuxuu noqday saddexda ciyaartooy ee keliya ee Braziliana ee naadiga Barcelona u dhaliyey 10 gool Champions League. Waa Rivaldo iyo Neymar iyo sidoo kale Raphinha. Raphinha 48 gool buu Barcelona maraya intuu u dhaliyey. Halkaana wuxuu soo qabtay R9kii waaweynkii oo dhan wuu soo guray. Barcelona 48-ka gool buu u dhaliyey Ronaldo Nazario de Lima Fenomeno. Saa darteed Barcelona waxay Raphinha sanadkan aad ayay ugu tamarisay. Ninkii Raphinha naar naar, Raphinha on fire. Pedri naani laawin, macalinka yar kaasi isagu ciyaar kasta oo uu dheelayo waa ninka isku dubarida, waa ninka, maxaan ku dhahday, markaad iminka hees la sameynayo oo kale isku dubaridka ninka leh ee muusiga qaabka loo dhigayo, maxaan ku dhahay, qaabka wax loo duubayo ee fanaanku halkuu istaag, nin isku dubarido abaa jira. Barcelona ninka kubaddeedaba qaabeeyay, isku dubaridka oo dhan leh, waxa weeyaan waa ninka lagu idhaahdo Pedri yare. Why not? Isagoo qaatayba man of the matchka ciyaarta caawa. 3-1 bay Barça ku badisay. Saddexda goolba may kala dhacayn. Goolka koowaad Barça ku horeyso, Raphinha u dhaliyey, waxaana lahaa assistiga waxa iska lahaa Pedri. Kadib haddana Barcelona waxa baraajaysay Benfica, Otamendi, nin weyn ninkaasi kolley waa si fiican baa loo garanaya Otamendi, balse Barcelona unstoppable oon la hor istaagi karin ayaa markiiba goolkii baraajaha keentay. Waxaana u dhaliyey, waxaan ujeedaa ku horeysay, haddana waxaana u dhaliyey Pedri yare gool qurux badan oo goolkii goolashiisii la bartay, macnihii aynu ku naqaanay ee uu soo wareejinayay kubadda nooca nooceedii buu dhaliyay, noocaasoo inta badan aynu ka baranay weliba ciyaartooyda ku ciyaara left footedka ah, Lionel Messi iyo isagoo kale iyo Arjen Robben iyo rag badan oo noocaas, Gareth Bale iyo tab bartoodii, oo weliba isagu da'diisu ay tahay 17 jir keliya. Intaa waxaa raacda goolka saddexaad oo Raphinha dhaliyay, kaasoo lagu yara murmay oo ma offside baa la qabtay, ma foul baa la qabtay, waayo Otamendi baa kaadh la siiyo, kaadhkii dib baa loo kansalay, muran yara galay ayaad moodeysay. Dabeetana Raphinha ayaa ka saddexeeyey goolkana, markii dambe allowed waa la ogolaaday. Si kastaba Barcelona way baashaashay. Taageerayaasha Barcelona waxay leeyihiin: "Naxnu lbarsa, naxnu mutcati kurati lqadam." Waxaan nahay Barça, waxaanu nahay raaxada kubadda cagta. Anigu yarkii Lamine Yamal caawa bilad baan horta u geliyey, bilad sharaf baan siiyey, cumaamadiisa horena waan uga foqay, mar kalena waaban tuurayba. Si kastaba Barcelona taageerayaasheeda waxaan leeyahay hambalyo. Intaa waxaa raacda inay Barcelona u gudubtay wareegga sideedaad, ay leedahay "Who's next?" Yaa ku xiga soo socda, ay leedahay kooxihii kale. Si kastaba waxaan kusoo gunaanadaynaa inaan idiin mahad celinayo in 25K aynu durba galnay, few days kor usii soconno ilaa 100K intaynu helayno bahashi yareyd ee biladii yarayd ee YouTube-ku bixin jiray, oon halkaa aan iminka shabeelka soo dhigo ayaan soo dhigi doonaa hadduu Allah awoodala idmo. Idinkun baana sababaya dadaalka anigaa samaynaya, idinkana sidoo kale waxaan idinka rabaa dhiirigelinta. Aadna waad u mahadsantihiin taageerayaasha Barcelona. Lamine Yamal, Raphinha, Pedri waa idii taaganay.